Uu ka mid yahay odaygii Baadiyo ahaa, ninka imaamka asigiisa Baadiyo aqoon, Professor Baadiyo iyo rag le odayaal, oday kale ii sheeg, oday kale Maraykanka deganaa ii sheeg, waxbarashada ka shaqayn jiray, Kaynaan iyo rag le. Oday kale professor Xasan way la ballameen, shaqada qabtu yiri, waa u tagay.
Me and Najma were meant to go outside.
Farmaajo iyo waada weydeen waxay Shariif dhex maray intay danahooda uga soo tageen usoo safreen oo buu telefoon ka dansaday markuu shaqadii ay qabtay yiri ay soo qabteen, ma garat? Marka Xasan isagaa meesha dalka meesha ku wada la rabaa in la ogaado ee cid diidan in la wadaa Soomaalida wada hadli jiray. Farmaajo intee kulan baa la wada fariistay? Dhuusamareeb baa la fariistay, Baydha baa la fariistay, Garow waa la wada fariistay, Xamar baa dhowr jeer la fariistay. Waa hal la kala aragti duwanaado, laakiin waa la is arki jiray, ma garat?
Dee aragtidu in yow bay hayde.
Dee may iyo waxaa la is yiraahdo, laakiin waa lasu imaan jiray, waxbaa lasu ogaan jiray, waxna waa lasu diidi jiray, ma ogtahay?
Ninka la nidaamiyo inaad hadalkayga 2 daqiiqan anigu waxaan security iyo maxaan ku rahda iyo policy ahaan iyo security ahaan meesha aynu taaganahay, waxaasoo dhan waa ognahay. Everything waa ognahay. Ninkii Deni inuu gogol dhigay, in maxaan ku rahay madaxweynuhu yimi, inuu kaga baxay. Anigu waxaan ku soo koobay maamul goboleedyadii oo dhan markaan soo tiriyey, labada saddexdii sane ee inyow iyo inyow lagu jiray, maxaan ku rahdaa xaggan Xasan inyow kala
Saa khalad dacdado iyow ma jirin, iyow ma jirin dacdado, taasaa khalada dib.
Sug, sug, sug. War way jirtaa. Xasanna inyow, ninka la Xasan baa program keensaday, Deni baa inyow yidhi loo joojin maayuu yidhi, Deni gogol buu dhigay, Xasan baa yidhi inyow dhegayso inaade.
Horta Su-aal ma ku weydiiya hadda?
Xasan baa yidhi inyow.
Adigu hadda maamul goboleed baad doonaysaa.
Horta ikaadi dee, horta inaadeer sugdee. Waxaan rabaa inaan wax ku tusaan rabaa arrimaha su-aalihii hore hadalkayga
Hadda arrinka dilaaca wax iyuu yiri ma jira. Xasan dastuurka waddanka waxa isku hayay wuu meesha ka saaray.
Hadalkaygo dhan inaadeer hadalkaygii hore oo dhan aan rabay inaad labadiinu qaadataanoo aad maxaan ku dhahdaa su'aal ka soo su-aalaan idin weydiiyaa jawaab ka soo celisaan. Waxaan ku idhi gogol baa la fadhiisanayaa today.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. War mayn salaamnaayo, ma sii soconnaa?
Wacalaykum asalaam. Aha, nasalaan, nasalaan in adeer.
Waana sii soconnaa.
Kelmaddaa yarna kelmad
Nidaamiyaa soo kacay. War nidaamiye.
Odaga ahaa war dolaal rugaas waa ku salaama.
Onio gagabkii ma haddaad ka soo noqoto? Wallahi waa nin adag.
War weli waa gagabsan yahay wallahi, xitaa hadalkii ma fahmaye.
War maya, war gaga ma jirin, gaga ma jirine, mataqaana arrada dhan baa isla qasantay oo meel la galaa la waayo lagu rag ku sheekaysto, ma garata? Gabraarata Gabraarata meel walba yaacay.
Wallaahi bilaa.
Hadda waa soo jeedi ninkii cadooda ahaa iyo siyaasadda wax ka goosan jiray.
Salaantii Salaantii wuu rogay.
Sidii gabraaratada hadda u goosanaya sawada arag.
Salaantii wuu rogay. Maya, gabraaratadaba waxaan ogaadayba waaba ujeeda gabraaratada muddo dhan baanan fahmin, soo ma ogid? Laakiin hadda waan fahamsanay.
Maxay tahay ujeedada, maxay tahay?
Ha igu celini. Marka inaad security ahaan hee.
Cadoodow, Cadoodow, aan kaa dhex gala. Horta ma maqashay waraaba daalay diriirtiisa loo tagaa?
War ma maqale, waa igu cusub tahay.
Ha, marka nidaamiyadaayo Maya, nidaamiyadaayo oo waxa weeye Hindiya iyo Pakistan nuclear bay isugu hanjabtay, maxaa war laga hayaa?
Ma ninkan adiga fakinaysa? Nidaamiyaynu weydiinaynaa, waa ka baxaynaaba sheekadan dee mar hadday socon weyday.
Maya, arrinta Hindiya Pakistan annaga Wuxuu yahay hadhaco ma hadhintu iyo anaba dhacay, ma garata? Annaga bay dhuunta isaga kay taallaa. Maxaa Hindiya Pakistan?
War hadda nidaamiyo gaari
Nidaamiyaynu weydiin.
Ninka la yidhaahdo cadoodo, fiiri, fiiri cadoodo, baasha waa la saraa, moogtahay?
nidaamiyo hadda adaa gaari kaa kaxeeyaya.
Adduunka Soomaaliya dastuur baa la fiiri, Soomaaliya shuruuc baa la fiiri, Soomaaliya waxaa la isku haystaa dalkan geeska Afrika ku yaalla Soomaaliya yidhahdaan.
Ya.
Waxaa la isku hayaa liid garaynaya la isku haya, waxa kaloo la isku hayaa formula taala ba qol walba formulkeeda dhigata rabtaa. Formula waana meesha yaalla lagu heshiiyey, qolana waxay rabtaa formulka lagu heshiiyey inay soo qaado.
Formalka hore yaa ku heshiiyey? Formalka hore yaa ku heshiiyey?
Intagaati Soomaalida dhan baa ku heshiisay oo ka dastuurka gaarka.
Soomaalidee ku heshiisay?
Dee Soomaalidu adigu aa ku jiri inuu ku jiraa ku heshiisay.
Kuma heshiiyeen, qabqablayaal baa ku heshiiyey. No, no, inaan Soomaali
Soomaali haddii adeerda Ilaahay ka baq.
qabqablayaashii dagaalka hogaaminayay baa ku heshiiyey, no Soomaali.
Hadda hadda Ibrahim waxaa la yidhi ninkii anqowga isku dhufta isagaa u dhutin baa la yidhi, moogta? Hadda idinku waxa ka shaqaynaysaa, moogtahay?
Maya maya, fiiri, waxaynu ka hadlaynaa walaal.
Hadda dastuurka
Yani fiiri horta de maya, anigu waxaan ka hadlayaa eeg wax
Ma waa lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey.
hadda
qalad imaan doona iyo mid hore kama hadlayna, laakiin ha dhihin Soomaali baa ku heshiis. Soomaali kuma heshiin. Anu intaasuma raba inaan kaa soxo.
Hadda may shirkii labada sano loo fadhiyay meel adigu ka warray adduunka xagee ka jidhay? Labada laba waxaa la fadhiyay 2002-dii ilaa 2000 iyo waxaa la fadhiyay afartii baa la fadhiyay, shir loo fadhiyay Eldoret.
Dee warlooradii baa u fadhiya, soo mahayn adeer?
Warlord uma fadhiyin, nimankii waddanka gacanta ku haya u fadhiyay. Warlord muxuu yahay? Ninka waddanka maamulaya u fadhiyey, waddanka dadkii qabsado gacanta ku hayay.
Nimankii dagaalka sokeeye ridaa ku shirayay Soomaali maysan ahayn.
No, no, no. Ma inaadeer waa runtii.
Soomaali iyo
Warlord
Muudka kala gala saa isku noqotaan, aniguna idinka gala, aniga malaa soo noqon.
cadoodo adigu saaxib adiga yaan kaa lagu madsanin.
Maya, maya, Ibrahim, warlord ma warlord waxaa noqonaya, fiiri, warlord ma
Adigu xaggee baa joogtay markii la shirayay? Xaggee baa yaa ku matalayay?
Ma horta aan sheekaysane, aan sheekaysane inaad buuqa inaga gelin, si caadi aan u sheekaysano.
waxa ah? Maya, wareer nin dhalinyarada caraysan baa soo galay miyaa?
Ma cadhaysnee, si caadi aan u sheekaysano.
Inaan carayn maahan dadka waxaa artin kaarkin inaa ka iibisin moogta meeshuu ma jirtan ku jira Soomaali ku jirtaa meeshii Soomaali ka maqantana meeshii
Warbeer waa wax anigu caqligan ka hadlaya
Barbar ma jeerteekaadi.
Soomaali ka maqantana maqan.
Shakaalow, qabiilka inaga daa. Inaadan qabiilka inaga daadee.
Wareebe meeshaan qofta ifraaxay garaadadu dastuurka ay wax ka saxiixeen oo ergadii Soomaalida oo wadaadkii la dilay Sheekh Cabdiqaadir iyo profesorkii ay wax ka saxiixeen oo mataqaana goobjoogayaasha ka ahayn Soomaalida 800 oo ergaa lasugu keeno Soomaalida lasugu keenay oo la wada ogaa.
Cawada sheekaysanee.
Maxaa dastuur ku qoran? Dastuurka cudur ku jiifaba ma leh. Waxaa ku qoran federaalkaasaa ku qoran iyo dadka inta israaci kadha inay israacdo, ma garan.
War waa idin salaamay reer Siseelaya, xaaladii caafimaad ka warrama.
Ma garatay? Iyadii haddii marka la yidhahdo marka meesha laga saara haddii la yidhahday Soomaali wax wada
Fiican Inaad sheekaysanay inoo gaagaabi.
Barwaaqaa la barwaaqo hadeer airportka baa la bilaabayaa.
Intaasoo dhan kama jawaabi kare.
Airportka baa la bilaabayaa,
Ee haya,
Warkaada haddaad noo timi.
barwaaqo barwaaqo horta reer mabruuk.
qofka kuu dambeeya joojiye qof baa hadlaye.
Airportkaaga wase.
Wareer, kooxdii kalamaan baa noqonay.
Kalamaan waa run.
Haba shakaal baa u noo dhex
Ware ragow ragow ragow, wadanka idinkaa qarribay, dhulka idinkaa qarribay, dumarku wax badan idinka fiican yihiin.
shakaal baa u noo dhex orday, haddana mar kale wuxuu nooga sheekeeyey aeroboor nala soo dhexgalay, waaba kalamaan ba sheekada.
Shakaal maa, shakaal maa qofka airport ka hadlayay.
Waa ogahay shakaal marka hore hawl kalu ka hadlayay, isagoo shakaal aan la yaabanay ba mid kale aeroboor laamin.
Inaad nabadaamiyo dee wixii inaad sidii aynu u sheekaysano, wixii khudbada ka dhigin caawa oo dhane ee qodobada ugu muhiimsan soo qaado maanta shirka jira.
Airportka ku socda, airportka goormaa la bilaabayaa?
War waa idinka baxaya dee haddaad saa u hadlaysaan. What's wrong?
Airportkii dhowaan baa la bilaabayaa, waa qalabkii waa la keenay qayb ka mid ah.
Haye, sheekaysta, khayr baan idin rajaynaya anigu haddaba.
Maxaa xanaaqaysa airport baan ka hadlaynay cadada maxaa
Laa ilaaha ila waa ani markaan idin leeyahay nimanka Soomaaliyeed kulligiin baa waa kulligiin Soomaalida, Ilaahay amarkii dulqaad ma jiro. Waa la cadhoonayaa, waa la cadhoonayaa. Dulqaad yeesha. Sidee rabtaa inaad dal ku hogaamisaan oo siyaasad iswada diidan inta laga wada hadlo oo meel la dhigo oo laysla qalabaagediyo oo aakhirka decision ka soo baxo haddaydan hadalba ku heshiinaynin? Waxay raggii weer ku heshiin waaya waran kuma heshiiyaan.
Markaas ma airportka ka xanaaqala dhee waa la dhisayaa.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Markay diidan yihiin horumarka iyo barwaaqada.
Maya, sheeka sheeko kale haysan sheekadii aan ka
Hadeer waxaa jira deegaamo fara badan oo ka xun.
Horumarna cidima diidanaadna meel kale aan la aadin.
Saar maxaa tahay?
Horumarka kuu samaynaysa adaa samaysanaya ku faraxsane.
Waa inaan weydiinaa waxa horta arrinkii waxaa la dhahay awal dadku waxay lahaayeen waxani waa Ukaad wiilkow, awal dadku waxay lahaayeen waxani waa iska fake news weeye, waxan waa la dhagax dhigaya laakiin ma la fulinayo.
Waa runta, waa runta walaal.
Laakiin waxaa xaqiiq noqotay in wixii la dhagax dhigay lacagtii intooda ugu badan dowladda ay shubtay, dowladda Soomaaliya ay shubtay oo lagu wareejiyey lacagihii qandaraaslayaasha lagu wareejiyey ku guuleystay inay maaragtay hadday garoon dhisanay hadday dhiseen madaxtooyeba.
Weli waxaynu nidhi waxaasaan samaynaynaayo feegi maba jire, way feeg loola aaday.
Inaa dad baa waxay lahayd ma taqaannaa dowladdu waxaan intay dhagax dhigtay ka tegi doontaa ma samayn doonto, waa iska ballanqaadyo been ah, ma garanaysaa? Oo dadka lagu khiyaameynay dad baa inaad inaad dad baa wiilka u kala daandhamayn inaad dhex hurdine.
Inaadeer waxaas way dhammaadeen hadeer.
Dadka qaar ba waxay jecel yihiin inaa kuftintaa kici lahayd mugta wax kuu qabsoomi lahayn, dad baa jecel, ma garanaysaa?
Taas waa qofkaas.
Ah, marka dadkaas waxay lahaayeen aqoonsiguna waa been oo waxbaa ka dhinaa. Waxaan la dhagax dhigana Soomaaliya maalin kasta waxbaa la dhagax dhigaya waa been, waxa la dhagax dhigaya waxba kama suurtagelayaane, waa siyaasad baa ku dadkana waxay u yimaadeen doorashadaas inay idinka marsadaan waxyaala noocaas ah.
Waxaan horta waa inaad dadku inay mid fahmaan wax oo annaga aan xaq u leenahay oo bajad aan leenahay horta qofna ma qaadan karo. Secondly, iyadoon dowlad iyo inuu bajad meel inaga soo galo loogu talagelin ayaaba qorshuhu ahaa ee riboodkan in la dhiso oo iskaa wax u qabso lagu dhiso oo qof kasta oo reer Khaatumaa uu lacag dhigo. Marka tan xaggana ma ha noqoto ama xaggan ha noqoto, wax la sameynayay bay ahayd.
Hadda inteeda badanba maaragtay dowladdu waxyaalahan inteeda badan way samaynaysaa, laakiin innagana waxbay ku darsanaysaa soo ma ogi xitaa. Ha, dowladdu kulligeed ma wada samaynayso qayb inta badan.
Waxay tahay nidaamyadooda carar, nidaamyadooda carar, cabdood ma joogaa? Raali noqdo.
Cadood malaa hoos af ka fiiriya, hoos inuu fadhiyo cadood. Waxaan u malay waa dadkaan hadalka xamilin oo markiiba waxaa isa ahaan jiray jinsooc uu istuuri jiray haddii hadalkiisa la dhegeysan waayo.
Waxaa iga daysa war cabdooda kaale, cabdooda kor imow, raali noqo walaal ninka hadlayo.
Ah, cadowda airportka ku xanaaqay, airportka aynu faraha ka qaadno.
Eriboodkaan sameynaya unbaa la yidhi naga aamus.
Shaqo kaloo isagu haysano, shaqo kale waaye. Eelboorka ma xanaaqine, hadalku diida in laga soo dhex galo. Eelboorka ma xanaaqin.
Bari oonaray, maanta maxay isu dhejinaysaa gabadha? Imise goor baad soo qabtay?
Allah xabiibi, kool baa ku jiray ii warram intaa kusoo qabsadaa hadda lambar galay. Waa in salaamayaa Suhuur.
Inaad eray waran see
Inaadeer macaan, waa in salaamaya, waa inay hadda Facebookan tegay magtana kaasoo arrimsa oo wax meesha ku jirtaa waa kasoo laabtay.
Wallaahi.
Wallahi bilaa ii war see tahay, kuma arkin dee, hawl baa intaana gelisay ifka iska kawaaye hawsha, bal ii waraan ma bilowday?
Oo qalbiga Saudiga haysta nambarkayga waad haysaa, maxay isu yeelyeelaysaa?
Magala soo hadashay.
WhatsAppkayga waad haysaaye.
Wallahi hawshii ka war xagee marinaysaa markaa?
Hada nambarka iska bedelay yaa.
Hawsha xagge iga waran, ma cid ma dirto, bal soo qiimeeyey.
Wallaahi horta hawl kaleen ku jiray, beentu waa xaaraan kowdhe.
Tii kale makuu gabagabaa markaa?
Haa.
Marka dhimana waa sugaynaa. Ma garan.
Haa.
Sidiina kale maxaa haysaan? Waxa weeye
Geli waba hadlaysee ka soo baxna darmuud.
Dambe waa maxay? Tan 9 bilood baa hartay, towlida 9 bilood u hadhay.
Ta Xasan Sheikh midhaa sheegaya.
Oh.
Xasan Sheikh 9 bilood uma hadhin. Waa waxaas waa iska waa Xasan Sheikh.
Sanadka dambe May Juun weeyaan.
2 sano.
Xasan Ha, laba sanad iyo xoogaa baa hadhay, ha.
2 sano. sano loogu
Sanadka dambe.
Iyo sanadu ku darsanaya sidii.
May, sug sug sug.
Ilaa yar waan soo celinayna anaga dowladdan Horumarkeena wado maamulkeena ma garanaysaa?
Waa sidii Farmaajo. War
Waaba annagaa soo celinaa dowladda waan soo noqonaysaa.
2 sano maxaa soo celisaa? War horta 2 sana loogu daraa, 2 sano waa isa Farmaajo, sidii Farmaajo u sameynaa uu ku darsanaa. Isjijiidka inta la isjijiidanaya dheeraanaysa.
Fky waxa madaxweynihii waxa weeye mustaqbalka Soomaaliya waa salaameynaa kow dheh.
Haye.
Waxaan rajeynayaa waxa weeye 5ta sano oo dambe oo 2000 iyo ka bilaabanaya 30-ka inuu isa sharaxo. Waxa weeye ninkaan ma garata.
Haye.
Ninkaan wuu qalmaa, waa khabuurka siyaasadda Soomaaliya hadda, ninka qalin iyo adduunka nin lamida, wallahi bilaahi tallahi maamul goboleed oo haysto male.
Haa wallaahi, horta sanadkan waxaynu ololeynaa in Firdhiya soo noqdo.
Muxuu soo noqon waayey? Ololihiisa ku jiraa ifka maxaa ku qaatay? Wuu soo noqonayaa.
Weliba naga aado annagaan badhiginba Firdhiyan Xamar naga aado ilaa uu khaatumada, ma garanaysaa, doorasho
Mayda.
Waxaan ka wadaa shantan sannadood waa inaynu ololeyno Firdhiya inuu soo noqdo.
Shanta sano hadda uu joogo inuu inta soo laabto, inuu ololayo dhisno, waxa way bangiya u furno suu Soomaaliya ugu musharax u noqdo, ma garanaysaa?
Shantaas sannadood baynu rabnaa inaynu gaadhsiino maamuladii jiray dhowr iyo tobanka sannadood, dhowr iyo labaatanka sannadood.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Ifkay taada kale annaga warba walaalaan ku waramo. Tolku waa iyaga iswaraysta, dowladuhu waa iyaga iswaraysta, maadaamaanu Puntland nahay, Puntland.
Walaalay, dadka saa ilaa ma qosashaa Puntland. Puntland wadanka.
Ilaahay raalliha ka noqdee maxaa Cabdullaahi
Puntland ma waa Puntland, subxaan
Wuxuu yidhi adigu yidhaahday sumadaadu tahay Soomaali, qabiilkaaguna Puntland yahay, wuu jilib ka hooseeya, maxaa ku falaysa? Dhagayso, hadda anoo jilibkaygu Puntland yahay, Puntland marka horena Soomaaliya. Waa dowladu waa iyaga iswaraysta, maadaama dowlad afhayeen tahay anaan dowladu ahay.
Absolutely.
Maanta warbixintii ugu dambeysay VOA-da waxaan ku yidhi joornaalada caalamku nimanka Xuutiyiinta iyo Yamaniinta ah waxay dhaheen Boosaaso waxay noqonaysaa meel laga qaxo.
Hal walaal, wallahi warkaa waan arkay.
Maadaamaanu anagu hadda Puntland nahay, Puntland dakhliga ugu badana Boosaaso naga yaalo, xaaladu waa nagu adkaadeen. Dee waxaan ku iri madaxweynihiina shib walaa ma ka hadlayo wax alla wuxuu markii la dhaho saa seeda kale reerkan ma xishoodaan mogta 2 saac barna waa noo jiraan.
Aad bay idinku dhow yihiin.
Mogta saaid bay noogu dhow yihiin. Wargeysyadii baa qoraya maanta ciidamadii ugu badnaa.
Fiiri, waxaan ka furfureen, maya, waxaan ka furfureynaa qalabka ay keeneen.
Waxay diidan yihiin waa raadaalada.
Right. Raadaarka ka fureynaa.
Haa, teeda kaleeto ciidankii ugu badnaabay waxay keeneen meel la dhaho
You should, that's why I generally could, the only reason I can You actually set yourself
baymuud gala. Suhuure.
Suhuur maahan malayna.
Naa jasiirad la dhaho Suuqal Qadara oo oday xun oo yaana dhihin oday adeerkayo reer boqorkay disha reer boqorkayga ugu.